Nimanku marka dadkan ay maxoolay u haystaan bini aadamka meesha
Marka mashruucan hadda waxa ay waddan leeyihiin baan kuu sheegaya. Shalay maku lahaa faylkaanaha magaalada Muqdisho ka qarxaya, dad baa waxay u haystaan in xabad laisla dhici doono oo ma dhici doono, xabad kama dhacayso magaalada Muqdisho. Kacdoonka shacabku wuxuu noqonayaa kii Nebaal oo kale. Maanta dadka isdiiwaan geliyey 27,370 qof buu marayay gelinkii hore, subaxii marayay saaka. Gelinkii hore wuxuu marayay toddobiyo labaatan kun.
Laakiin reer Muqdisho oo keliya un ma aha, maadaama waxay online yihiin dibadaha.
Ikaade dadka isdiiwaan gelinaya ee banaanbaxa usoo baxaya 90% waa reer Muqdisho weyaan. Kaba soo qaad inay 15 reer Muqdisho yihiin. 15,000 dad yar baa. 15-ka isdiiwaan geliyey waa dhalinyar, waa dadka aaladan fahmi kara oo taleefonkan iska diiwaan gelin kara. De dadka la barakiciyey taleefonkan maba wataanba, 90 taleefon ma wataan, nicle wataan, awooda taleefon weyn ku iibsadaan ma haystaan. Meel marka online la iskaga diiwaan gelinaya warka ma hayaan, laakiin burkii iyo baangadii u diyaarsan tahay way soo bannaan baxayaan. Waa boqolaal kun. Iyagu hadda waxay rabaan inay ku cimri dheeraystaan, ku beelxabsadaan hadalka aan hadda sheegayay, aan barnaamijkii hore ku sheegay oo Sanbaloolshe dhahay. Ujeedadiisu waa sidan, sababta qofku markuu innocent yahay oo qof uu yahay qof walba iska aamina dareen Iska daacada, dareenkiisaa laga ganacsan, dareenkiisa.
Daacada. Iyaguna waxay leeyihin mucaaradkii baa dareenka ka ganacsanaya.
Kama ganacsana dareenka shacabka mucaaradka. Mucaaradka iyagaa fursadan siiyeyba.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dirabi qadaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay u dhisayso shacabka Soomaaliyeed guryo wadareedyo kala duwan oo aada u fara badan, islamarkaasina dhowr kun oo guri.
Maxaad ku qoslaysaa? Soco, soco.
Xaggee laga dhisayaa gurigaas?
Soco.
Soo dhow. Fiiri, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay 6000 oo guri dhisayso oo ay u dhisayso shacabka Soomaaliyeed ee 1990-kii qaxay, intii ka dambeysay oo dhan luufluufayay, abaaruhu qaxiyeen, daadadku qaxiyeen, waddanka gudihiisa ku barakacay iyo dadka danyarta ee Muqdisho ku sugan, inay u dhisayso 6000 oo guri oo faceka koowaada. Faceka labaadna dee malaha 30 baan u malay inay dhisayso 30 guri, 30,000 oo guri. Soo dhawow.
Nin ba waxaa laga sheegay aamu kolkaan idhahda buu yidhi, ya isar la roori maan arkay buu yidhi. Ninna wuxuu yidhi haddaan aamuso bilaariga suu leeyahay de buu yidhi. Nimankan hadda Muqdisho jooga ee kule 6000 oo guri baan lix guri baan dhis 6000 oo guri baan dhisaynaa, miyayna ahayn kuwa cariish dayn waaye, kuwa hooyo curyaana guri u dayn waaye, kuwa hooyo 90 jir oo gablan oo hooyo kaloo 90 jir oo iyaduna gablan oo walaasheeda haya intay cagaf geliyeen xataa joodariga ku jiifeen kaga dumiyey maysan ahayn? Aabbayn dhoolo 90 jir ah kuwa guriga ku duldumiyey mayna ahayn, gurigu ku dhashay ah uu deganaa miyaysan ahayn? Kuwa caruurta ay ka soo saareen isbitaallada maanta ay daadsan isbitaalada Muqdisho ku yaallo danyarta isbitaallada tagi karaan, isbitaallada waaweyn maba tagi karaan, isbitaal ayna maanta dad ay kolbaariya ku dhacday oo qabow uu ku galay iyo kuwa kaneeca ay dilayso oo isbitaallada Muqdisho kuwa dartood u daadsan maalinta guryahooda ka soo saareen. Roobku wuxuu barakiciyaa, Nuurow. Hadduu magaalu roob soo gela lagu yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu barakiciyo hadduu ugu bato 100 qoys, 50 qoys, 20 qoys, waxaasuu barakiciyaa. Hal maalina iyo 20,000 oo qoys barakicinaya ee barakicinaya nimankaas.
Say u barakicin?
Ma cariishyadooda u dayn, jiingadahoodii bay u dayn waayeen, mase guryo dhagax ugu bedelayaan? Ma ninka jiingad u dayn waaya guri dhagax ugu bedeli?
Saasayna yidhaheen. Ha, cariishyadu waddaa la marinayey, dib u habeyn dowladeed baa lagu sameynayey, waddanka biliciisa lagu hagaajinayay.
Goormay wadda dhex degan?
Iyagana qurux baa loo sameynayaa iyo guryo waaweyn baa la yidhi.
Ama Muqdisho
Wasiirkaa ku dhawaaqay howlaha guud.
Fiiri, Muqdisho hal wado oo cusub oo intuu Siyaad Barre ka tegey kadib la sameeyo oo wadda hebel la yidhaahdo ma jirto. GPS cusub oo Muqdisho la geliyey maba jiraba.
GPS-ka Muqdisho ku jira ee la isticmaalo waa kii dowladdii kacaanku ay gelisay baa la isticmaala. Wadooyinkeedii haddii hore loo sii fidinaya iyo waa gooni, laakiin wadooyinkii hore ay dowladdu ka tagtay, shaxdii wado ee u samaysanayd, Balaankii hore baa lagu socdaa.
Balaankii hore.
Waxan waa been, waa ii dheh. Fiiri, iyagoo cagaftii guryo dhagaxa duminayo ino aragno bay waxay ku leeyihiin oo shalay miidiyaha la taagnaayeen dib u habeynta magaalada iyo wadda bixinta. Xaggee waddada la bixinayaa? Ganacsata soo kuwa ganacsata cagafta wataan muun ahayn ninka ganacsadee, ninka kule aabbaha 90 jirka $17,000 iska bixi, gurigaaga waan kuu daynayaa. Ka hooyada curyaanka ee kursiga ku fadhida $10,000 iska bixi, guriga waan kuu daynayaaye kule muusan ganacsada ahayn. Ma wadaa?
Cabdishakuurow. Cabdishakuurow, marka aan laysdhallaamaynin ee aynu sida saxdaa u hadalno, ilaan qabri baa inaga dambeeya moogta, waa la wada dhimanayaa. Markaan laysdhallaamaynin, meeshan waddana lagama bixinayno, waxaa weeye jidna lagama furaynin.
Waa laga ganacsanaya.
Meeshan dad Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey, la barakiciyey, dhulkoodana la qaatay. Ama dowladdu dhulka hore ha u sii lahaato ama dhul hadda ay iyaguba lahaayeen oo laga boobay ha noqoto. Dadkan in la barakiciyey oo dhulkoodina laga qaato, cagafyo la geliyo, oo ilaa hadda cagaftii weliba go'aanka shalay xataa aysan waxba ka bedelin, waa wax muuqata weeye. Taas waa markaan ka saarro majaajiladii iyo maaragtay istoqomaynta. Markaan ka saarro intaa, marka laga yimaado, dowladdu 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, hal sano ka hor, 2 sano ka hor inamayna lahayn guryahan dhisayaa. Maanta oo mudaxileedkii madaxweynaha ay ka hadhsan tahay, waa maanta waa 8-da May, ay ka hadhsan tahay wax 8 beri oo kale.
7 beri. 7 beri oo kale, hal maalin adu maalinka kasta racgad wadaa.
Ha, adigu ha 7 beri oo kale.
7 beri baa dhiman, ninkaa maalin noogu dar.
Feere, maanta ay madaxweynaha mudaxileedkiisii sharciga ah ee laysla ogolaa ay ka hadhsan tahay 7 beri, in intu wasiirkii oo lagu dhawaaqay banaanbax ay madashii ku dhawaaqday oo shanta beri ee soo socotaba ay banaanbaxyo dhici doonaan, oo hooyooyinka ay biyaha dhex jiifaan, oo Maama Coley oo aynu arkayna xalay, ruux haddii qofun la ixtiraamayo ka ixtiraam mudnaa una jirin, ma xalay aan arkaynay dhibaatada ku sugnayd. Waxaasoo dhan iyadoo ay maanta dhacayaan, 7 berina ay mudaxileed ka hadhay, in madaxweynihii, wasiirkii amniga, wasiirkii howlaha guud intuu amro yidhaahdo 7,000 oo guri baan dhisaya, 6,000 oo guri baan dhisayaa dheh. Feri, bini aadamka in heerkaa loogu ciyaaro garashadiisa maxaa keenaya?
Waa uun sheekada tijaar cawar oo kale. Wax kaloon oon ku macnayn karna ma jirto. Tijaar cawarka gacantana dabka ku watay, gacantana wax janno ay ku watay lahaa, ruuxii ii caabudo waan jannaynayaa. Ma been ka weyn baa jirto insaan loo sheegi karo? Ruux insaan oo sidaadoo kale inuu janna watay, tii un bay lamid tahay. Waa fiiri nimankani, waxaa jira wax la yidhahdo garasho iyo garaad, garasho iyo damqasho wax la yidhaha kala jira. Qof garasho leh oon damqasho lahayn baa jira.
Axmuqa.
Axmuqa damqashada ka tagaysa. Qof axmuqa oo xoola ahoon waxba kala garanaynin oo doqon oo doqonnimo lagu tirinayo oo damqasho la jiro oo damqanaya, wixii uu arko ka damqanaya. Hadda garasho uu waxan inuu markuu qaldamayo ku saxa inuu lahayn baa laga yaaba, laakiin markuu arko uu dareenka yaa dhaqaaqaya.
U damqanaya.
Uu damqanaya. Nimanka maanta Muqdisho jooga ka arriminaya ee madaxweynaha ka soo bilaabanayso ilaa iyo fiqigeeda ku soo keen ugu hooseeya ee afhayeenka, inta ka dhaxaysa garashadiina way ka tagtay, damqashadiina mar hore ka guurtay.
Garasho waa leeyihiin, damqashaan lahayn.
Labada way ka tagtay. Inaan garasho lahayn baan kuu sheegaya. Mashruuca maanta ay sheegayaan ay 7 beri u dhiman tahay oo shalay cagaf baan ku joojinaynaa ay lahaayeen, hadday 5 bilood ka hor ku dhaqaaqi lahayn, sanad maaha, 5 bilood ka hor hadday ku dhaqaaqi lahayn mashruucaas, maanta waa dadka way ka gadi kari lahayn. Oo cagafta hadda maanta dadka barakicinaysa hadda 5 bilood ka hor la joojin lahaa. Sababtoo hadda bishii hadda aynu ku jirno, bisha hadda aynu ku jirno ee maanta 8 iyo 7da midkooda, maanta 8da yaa barakicintii ugu ballaadhan magaalada Muqdisho laga sameeyey. Waa bishan May, waana bisha hadda uu xukunkooda ku dhamaanaya ogow.
15-keeda hore.
15-keeda hore xukunkooda ku dhamaanaya. Waa bisha ay roobasha ugu cuslaa ka da'een magaalada Muqdisho inta ay xukunka hayeen nimankani 4-tii sano, iyadoo oyn dadkii guryaha haystay ee dooshashka haystay, guryaha danyarta ahaa, la rabay in loo gurmado oo hadda uu gurmada socdaan. Gurmada ma socdaan, maxaa socda? Kuwii sida fiican u deganaabaa la barakicinayaa oo lagu soo kordhinayaa, biyaha loo saaraya, oynu aragnaa iyagoo banaanada dhex jiif.
Barakane. Biyaha loo saaraya.
Markaan kuleeyahay, marka ma ninka cariish dayn waaya, jiingad ruuxu dhistay oo yabyabtay dayn waaye, aabba 20 sano wuxuu ururin waayey guri yar carruurtiisa ugu dhisay, cagafta ka geliye, ka dumiye, ama iibso ama waan duminaynaa u istaagay. Ilaa waxaan hadda baahi loo qabo male, dad baa ka ganacsanaya oo le lacagta ii celiya oo dadkii ka gatayna u daaya, Nuurow.
Ma nimanku marka dadkan ay maxoolay u haystaan bini aadamka meesha jooga?
Marka mashruucan hadda waxa ay waddan leeyihiin baan kuu sheegaya. Shalay ma ku lahaa faylkaanaha magaalada Muqdisho ka qarxaya, dad baa waxay u haystaan in xabad laisla dhici doono oo ma dhici doono, xabad kama dhacayso magaalada Muqdisho. Kacdoonka shacabku wuxuu noqonayaa kii Nebaal oo kale. Maanta dadka isdiiwaan geliyey 27,370 qof buu marayay gelinkii hore, subaxii marayay saaka. Gelinkii hore wuxuu marayay toddobiyo labaatan kun.
Laakiin reer Muqdisho oo keliya un ma aha, maadaama waxay online yihiin dibadaha laga
Ikaade dadka isdiiwaan gelinaya ee banaanbaxa usoo baxaya 90% waa reer Muqdisho weyaan. Kaba soo qaad inay 15 reer Muqdisho yihiin. 15,000 dad yar baa. 15-ka isdiiwaan geliyey waa dhalinyar, waa dadka aaladan fahmi kara oo taleefonkan iska diiwaan gelin kara. De dadka la barakiciyey taleefonkan maba wataanba, 90 taleefon ma wataan, nicle wataan, awooda taleefon weyn ku iibsadaan ma haystaan. Meel marka online la iskaga diiwaan gelinaya warka ma hayaan, laakiin burkii iyo baangadii u diyaarsan tahay way soo bannaan baxayaan. Waa boqolaal kun. Iyagu hadda waxay rabaan inay ku cimri dheeraystaan, ku beelxawsadaan hadalka aan hadda sheegayay, aan barnaamijkii hore ku sheegay oo Sanbaloolshe dhahayay. Ujeedadiisu waa sidan, sababta qofku markuu innocent yahay oo qof uu yahay qof walba iska aamina dareen Iska daacada, dareenkiisaa laga ganacsan, dareenkiisa.
Iska daacada. Iyaguna waxay leeyihin mucaaradkii baa dareenka ka ganacsanaya.
Kama ganacsanaya dareenka shacabka mucaaradka. Mucaaradka iyagaa fursaddan siiyeyba, fursaddan Xasan baa siiyey mucaaradka.
Waxaa kula dhex orday.
Mucaaradka mayagaa shacabka barakiciyey? Mayagaa shacabka ka calahaa?
Jingadamada u dhisay buu yidhi.
Jingada xagga keenayaan? Iyaga isagaa hantidii qaranka hayee, isagaa ku fadhiya kursiga lagu dhisi lahaye. Ninka mucaarad shalay markuu baaga muddada ahaa hal guri muu dhisay? Hal qof muu damaanad qaaday? Sheekh Shariif isagoo oon warshadna u shaqaynin, kambaniyana lahayn, buu intaasoo ruux oo la xidhay buu damaanad qaadayaa biilasha carruurtooda. Kuwa hoofyan iyo hooyooyinkan kuwa badan oo kamid uu damaanad qaaday oo biilashaas biilsiiyaa. Ma hayad baa u shaqaysa mise wuxuu qaataa lacag u qaataa? Xataa madaxweynihii rasmiga ah Sheekh Shariif ma ahanoo mushaarku uu ka go'ay maalinkii uu xilka daadegay, isagan isagoo mushaarku una ka go'in.
Meel gaadh buu ahaa.
Ha, isagoo Xasan Shariif, ninka la dhaho Xasan, isagoo tribka hore mushaarku aan ka goyn oo mushaarkii madaxweynenimo uu u socdo ayuu wuxuu sameeyey, maxaan ku rahdaayay, yuuna hadda hal guri yuuna dabkiisa shidan. Hadda maanta isagaa mandate-kii haya, isagaa wixii la dhisi lahaa haya, isagoon waxbaba dhismaba looga baahnayn. Barakicinta hadduu ka daayaa dhismo dadka u haya. Marka muxuu leeyahay? Dadkan soo barakiciyey maxaa jingada ugu dhisi weydeen? Waxaas ma aqli baa dadka gala oo dadka lala hor imaan kara?
Anaa u dhisay yuu yidhi 6,000 oo guri. 6,000 oo guri.
War waa been, waxba kama jiro, waa turufo. Meeshaan hadalka fiiri, ruux aan ogeyn inuu hadalkaasi been yahay ma jiro.
Aadamaha Ilaaha abuurtay.
Tijaal Cawar inuu gaal yahay oo Ilaahay ka furtay oo ummadda fasahaadinayo, ummadda islaamkiiya waynu sii ognay hadda, muuna noo imaanin. Saynu u ognahay inuu Tijaal Cawar been sheegayo, baan been inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu beenaalayaal yihiin oo ay been sheegayaan baan iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ogyihiin oo waxba ka jirin.
So Ilaahay run kama dhigi karo oo ma samayn karaan.
Horta mashruucan xantiisaan ku siinaya horta.
Haye.
Mashruucan horta shirkadda Hormuud baa soo horta yaa soo hindistay horta.
Ko waa kii Kismaayo kale maya?
Waa kii Kismaayo oo kale maanka. Kismaayo waxaa dhisayay dee mogta, waxaa dhisay Hormuud ma dhisin, waxaa dhisay UN baa dhistay.
Ah, UN baa dhisay.
Ha. Kan waxaa waa Qaabkiisii oo kale waxaa soo hindistay maaragtay laan ka mid ah Hormuud oo la dhaho Hormuud Salaam Foundation.
Laakiin waa kii qaabkiisii oo kale.
2014-kii bay hindisaha keeneen.
14-kii.
24-ka, 24-ka.
24-kii, haye.
Iyo hindisaha keeneen. Waxay dhaheen waa mashruucan deeqna waynuu helaynaa caalamiya, dadkan danyarta ahee magaalada aad ku barakiciseen iyo rafaadsan, kuwaad barakiciseen iyo kuwa kalaaba isugu jirana, ya aynu u dhisno guryo 10,000 ah, 12,000, 12,000.
Rafaadsan.
UN baa United Nationka hawshii ka war helay, way taageereen, weliba deeq
dhaqaale ku taageer.
Dhaqaale ku taageereen mashruuca. Horta hindisiisu kaasuu ahaayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan hor istaagay mashruucii oo lacag baa laga dhex arki waayey. Hadda dib waxaa loogu soo cusboonaysiiyey, waa kar ku jebinta mudaharaadka Axadda dhici doona yaa la rabaa in lagu karjabiyo. Fiiri, waa 2 maalmood gudahood laba dhacdo waaweyn oo mid walba inay been tahay aynu aragnay sameeyeen. Waxay ku yidhaheen cagaftii baan joojinay, wax dambe oo la samaynaya male.
Intay 7 beri hadda aynu soo dhaafnay aynu ogeyn inay xataa inay wax artay ay sameynayeen oo xalay xataa ay cagafta socotay.
Xalay ugu daray.
Soo mashruucaas inuu been ahaa oo waxba ka jirin oo dadkii laba barak horey loo sii barakiciyey intii baaqi qayd bishan, soo dadku makhraati mayna ka hayn. Kanna mashruucaas daba socdaayo, waxaa la rabaa in mudaaraadyadan hadda isaga lagaga hor imaanayo ee Villa Soomaaliya lagaga hor imaanayo in lagu fashiliyo. Wax ka jira laakiin Oo dadka la beer la xabsado.
Oo dadkii la beer la xawsado mar kale.
Wax ka jira laakiin male, wax ka jira haba yaraatee ma jiro.
Haddiiba mashruuc
Maxaa 2024-kii loo soo bandhigi waayay?
Hadduu Hormuud ka soo shaqaysayba oo mashruuc saa u jira uu yahay, in la fuliyo soo wax iska fudud maaha oo uun go ahead la siiyo Hormuud iyo ciddii taageeraysa.
Mashruucata dowladda fan laga rabaa.
Dee ha inay
Xasan isaga dhaqaale laga rabaa, mayna dhaqaale xagee Hormuud ka keenaysaa? Hormuud hindisay la timid.
Dee dhaqaalihii soo UN iyo dowladdu ma bixin karaan?
Ma UN dhaqaale ku taageerana baa tiri oo mashruuc fiican weeyaan. Hay-addana waxay rabtaa inay kana faa'iido una faa'iidaysto dadka.
Ilaahay soogama soo qaadi karo oo Ma samayn karo, inkastoo aan maqlayayba doorashadii xataa Aadan Madooba lacag loo leeyahay.
Horta dhulkan la gado, aan kuu sheego xogtiisa, Nuurow. Dhulkan la gado horta lacagta lama doolareeyo, oo lacagihii la doolareeyey akoonnada la dhigay dhammaan way xaniban yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta way ogyihiin, siyaasiyiintu laakiin kor uma sheegaan, dee laftigooda berri qayb ka ah. Lacagihii inta la doolareeyey bangiyada lagu shubay, wax yaroo Kenya iyo Etoobiya iyo u fakaday, oo Itoobiyana aad wax looma dhigto, yaa fakaday. Turkiga kuwii la geeyey waa la xanibay. Caalamka yaa ka daba tagaya. Yurub oo inta badanna oo Switzerland iyo Holland iyo geystaan.
Yay geystaan.
Dhammaan akoonnadii waa la frozen gareeyey ay lacaga ku xadiyeen. Hadda lacagtan dhulka la boobo lacagtiisa Ma cash laguma qaado, dollar lagama dhigaba, dahab baa lagu qaadaa, waa la dahabeeyaa.
Cash ma lagu qaadaa?
Dahabkaana Jabuuti baa la dhigaa.
Ya.
Dahabkaana Jabuuti baa la dhigaa.
Haye.
Meel kale lama geeyo, meel kale lagu aamino waa la waayaa hantidaas la dhacayo.
Yaa dhigta marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigta, yaa dhigan oo kale? Xasan baa dhigta.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhigta.
Haye.
Lacagtaas marka la dahabeeyo, dahabkaa Jabuuti baa la geeyaa. Lacag lama le ee oo lacag lama le ee lacag kalea lagu raadinaya. Waxaa lacag baa lala-yahay lagu leeyahay, lacag kale yaa lagu raadinaya. Wax hadda maanta Sheekh Aadan Madoobe lacag baa loo waayay la dhihi karana maba jirtaba meesha.
Way Ambasador Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigu, isna niyow kar baa ku shidan, ma aqaano meel balaayo ka gubayse. Nimankan dagaal wuxuu kula jiraa mucaaradku, dagaal badan kula jiraa, laakiin dagaalka mucaaradka dee muxaafid iyo mucaarad bay yihiin, inuu la dagaalamo mucaaradka waa iska sunnada siyaasadda. Laakiin waxaa aada loo qariibsanaya waxaa weeye in uu u midaan qariyo dad masaakiina oo shacaba oo hoostiisa jooga oo isagu dowlad u yahay, inuu u midaan qariyo oo uu been faafiyo oo waxyaaba noocaas kale uu ku dhaqmo. Maanta waxaan arkaya isagoo soo sheergareeyey clip wasiirka uu ka hadlayo oo leh madashii calaacalka ee aan hal guri hal jiingada u dhisan shacabka ee dhiigga shacabka ganacsana. Maxay tahay waxyaalahaas? Bal soo dhow.
Horta de qof fasiraad u baahan baa inaad su-aasha inuu soo dhigaa horta fiicnayd. Horta fiqi fasiraad uma baahna, fiqi waa fiqi.
Intaasaan ku daynaa.
Fiqi marka la yidhaahdo magaalooyinka waxaa dhex mara webiyaal ba magaalooyinka dhex mara. Hadda magaalada Nairobi aan joogno 100 webi baa dhex marta, webiyaal badan baa dhex mara, toog baa dhex mara, laagihii oo isu bedelay de oo biyaha buuraha ka imaanaya iyo kuwii magaalada isku tarsamaan toog bay iska noqdeen. Biyahooda lama isticmaalo. Biyahooda lama isticmaalo. Markay magaalada ka baxaan, isticmaalka keliya galaan waxa weeyaan beero ayaa loo isticmaalaa, laakiin cabidna looma isticmaalo, dhaqanta looma isticmaalo. Sababtuna waa wasakh. Magaalo kastana iswiijadaas waa dhex maraan. Xukuumad kasta markan laag iswiijahoo saxre iyo qurun iyo wuxun wada waa dhex martaa.
Warkaadi ninku waa wasiir.
Wareegaada wasiir maahane. Ma ninka maanta isagoo og dadka la barakicinaya inay dadkiisii yihiin oo weliba ehelkiisii yihiin oo qaraabadiisii yihiin oo hooyooyin madaxda caalamka ee dariska inala ah, kuwa darisyada inala ah, yaa intay damqadeen inay ka hadlaan yaru jira war saxaafaad ka soo saaraan. Hay-adihii oo dhan baa qaylinaya, gaalaa qaylinaysa oo le war dadka sidan ka daaya. Ma hooyooyinka aad aragtay ayaan fiiri yaa dad la adeegsan karaa? Hooyooyinka aad arkaysa ee wadandhoolka ee 90 jirka ah eed ka damqanaysa, wax iyagu waxay leeyihiin ood cunto iska daaya, aragtooda aad daawanaysid qalbigu uu ku xanuunayo. Ma ninka dadkaa ku diganaya Baan qurun iyo tog saxaraa lamid ahayn. Fiqi siyaasad dambana ma soo gali doono. Hadduu soo galana wuu soo rafaadi doonaa, waana ogyahay. Tolkiina magac xun buu ugu qoran yahay maanta.
Ya.
Tolkiisna magac xun buu ugu qoran yahay.
Haliyey buu yahay.
Haliyey ma
War Turkiga iyo qaranka baa haliyey buu yahay ninkaas.
Wallahi billahi, Xasan Sheekh Maxamuud mooyeen inuu shakhsi kale oo maanta uu Fiqi haliye u yahay inuusan koonka saarayn. Xasan unba haliye u yahay. Xasan wuxuu haliye u yahay mataqaanaa? Waa nijaasada kasoo burqanaysa yuu haliye ugu yahay. Wax shakhsi kale oo maanta uu haliyey u yahay male. Hadduu dad haliyey u yahay
Maxaa ku gaara isaga? Waxa ku gaarka ah ee xukuumaddan isaga kaga gaarka ah, ilan wasiir buu ka yahay.
Waxa
Feri, wasiiraduna waa fara badan yihiin, keligii wasiir maaha. Balaayada shidaysa isaga maxay tahay?
Shalayna mucaarad baa lahaaye, mucaaradnimada cayba u dheereed iyo calaacalka cayba isaga u dheereed.
Sambalo.
Sanbaloshaa sheegay oo wuxuu yidhi shalay isagu uu calaacalayay marka annagu xukun ku jirnay, waa calaacalayay, weliba cayba u dheereed bur isagu waa caytami jira, annagu ma caytamna, waan calaacalnaa buu keliya. Waan calaacalnaa, ma garanaysaa? De annagu wax baanu miis wax caqli gala yaan sheegaynaa, laakiin isagoo cay Wuu caytamaya.
Miiskana, Wuu caytamaya.
Wax uu soo qoro oo aysan cay ku jirinna maba jiraba, laasim meel ba cay kaga jirta.
Labada kelmad afkiisa soo mid bacaya.
Mid baa caya. Markaan kuleeyahay damiirkii iyo damqashadii mid labadaba way ka dhinteen. Hadduu damiir leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi wasiir uma ahaadeen. Boqolaal kale oo qurux badan oo isaga weliba taageersan oo ka aqli badan ayaa garab taagtaagan oo shaqalaana, Xasanna taageero weliba u ah uu keeni lahaa.
Caydu kula soo noqon.
Laakiin maya, kulama soo noqonayo. Caydiisu maxay ka tari? Caydiisu maxay ka tari kartaa? Ee maya, hadduu Xasan wax saxa samaynayo weyaan, hadduu wax saxa samaynayo, noocaasoo kale ayuusan ka dhigeen wasiir ka dhigeen. Marka hadalkiisu waxna ma soo kordhinayo, waxna ma bi'inayo, isaga unbu waxyeello ku yahay iyo kuwa la joogo sideedaba.
Hadda shacabkii Soomaaliyeed ee loo sheegay in 6000 oo guri loo dhisayo, ma hambalyaan idhahnaa?
Hambalya hadday maxay tahay? Ma shacabka Soomaaliyeed ee tacsi u taalle guryaha saacaddan aad hadlaysa cagafta ku jirtaa yaa loo waxayn? Xasan Sheekh Maxamuud waa waraabe iyo kuwa la jooga. Waxaa la yidhi, "Waraabow, hooyadaa ka waran." Hooyaday, hooyadaa way dhimatay," la yidhi. "Waraabow, cawadayday," yidhi, "hadday dhimatay oo wayba dhimatay, maxaa hilibkeedaan cuni," buu yidhi. "Soo cawadayda ma waan ka dhergi." Alla may, haddana way nooshaa, la yidhi. Cawadayda, buu yidhi. Oo hadday dhimataan waad cuni lahayd, maa cawadayda caanaan ka cami, buu yidhi, hadday nooshahay. Shacabka Soomaaliyeed hadduu qixiyana ya waa isaga faa'iida u tahay oo waa ka dahabka ka samaynaya Jabuuti ku guranaya ya. Hadduu qaraxye hadda su-aasha ugu weyneeya hadda Xasan adeegsad waxa weeyaan, waxaan idinka celinay qaraxyada idinku dhacayay.
Soo run ma?
Qaraxyada dadka ku dhacayay waxaa ku waxyeeloobayay markay ugu badnayd soo buu ahaa 700 oo qof, 700 oo qoys badhe iyo waxyeele ka gaadhay. 700 oo qoys iyo waxyeele ka gaadhay. Qaraxyadu markay dhacaan 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys bay saameynayeen, geeri iyo hantiba. Laakiin maanta cagafta Xasan Sheekh Maxamuud Warigaadi.
War cagaftu dee guryo ma dumisaa?
War halkii maalin waxay saameynaysaa, halkii maalin waxay saameynaysaa kumanaan kun oo qoys bay saameynaysaa halkii maalin.
Walaalow, dee qarax bini aadam ku dhimanaya naftoodii gooyey iyo cagaf guri dumisay
Wardaykaadi waxay hadda wax fiiri, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan barakicinta Xasan uu hayo. Hadduu barakicin iyo dhibaatayn ay jirto, shacabka maanta Xasan baa qaraxyada uga dhibaato badan. Qoys kasta fiiri, adigu waxaad ka fikiraysaa hadda maanta 200 oo qoys baa la barakiciyey. 200 oo qoys keliya miyay taabanaysaa dhibaatadu, mise adigan lafteeda kusoo taabanaysaa oo lacag lagu soo weydiinaya, lagu leeyahay, "War waana la barakiciye, lacag soo dir"? Mayna shaksi walba oo Soomaaliya taabanayn? Qof walba muuna boqolaal qaraabaa lahayn? Kumanaan kun oo qof bay taabanaysaa cagaftii guri dumisaba. Marka qaraxyada uu leeyahay waan idinka badbaadiyey, waxaa uga dhibaato badan isagu dhibaatada uu ku haya Xasan ahaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Ilaahay xaqa ha waafajiyo dowladda, isla markaasina shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro, cagaftan dhexordaysana Ilaah ka joojiyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.